Daawasho dheer iyo boodbood dheer kadib, waa kaasaa oo mar kale aad dib la isku arkay. Okay, yaa waa kaasaa.
Lose.
Aye.
Welcome back. Soo dhawow walaalkay Lose. Alla channelka Lose ka soo muuqane. Soo dhawow. Soo dhawow Lose, soo dhawow. Soo dhawow Amiisi, soo dhawow.
Finally, the squad is back. We are here, man. Oh, hey, waa wada joognaa. Muuqa kale oo qurux badan ayaan halkaan naga arkaysaan oo ku faraxsanahay inuu Loose noo imaaday. Soo marka waa ujeedaan dee kuku farxadeeda iyo biskinada farxadeed iyo baari farxadeed iyo seef farxadeed iyo an farxadeed iyo dhammaan farxadiin iyo farxadaha dhammaan way badan.
Channelka Lose.
Hadda kasoo muuqaan.
Muddo kadib.
Idinka ay dambeysay ma? Ani waxay u dambeysay Kenya up to bye bye soo dhahay.
Anna waxaan ugu dambeysay maalinku Nimo na geynaya.
Yes.
Oo safar salaanta.
Naga duubin. Maalinkaas ugu dambeysay Nimo.
Labadeena.
Annaga aniga labadeeda ka hadlayo.
Okay, hal mid ii weydi marka.
Okay.
Gabar walba waxay u xiista bas ii weydi.
Ani waxaa u xiisa keen.
Ani dhankee.
Okay, ani waxa YouTube-kaaga ah iyo adiga maa ku hadashay. Okay, waxay xiisaan. Shantaa gabdhood waxaa weydiinayaa. Halaasaa u xiisaan.
Ani wax YouTube ku saabsan maahanba. Laakiinse wuxuu ahaa qofka ugu badan ee wax walba u baahan noo keeni jiray. Yacni markaa xanuunsano.
Inta Kenya ma hayaa.
Kenya laga hadlooyaa. Intaa waa ogna inaa wareeri karta dad kalaa barane.
Kasta laakiin wax kasta intuu ka dhow.
Laakiin ma ilaawaya Asad habeenka ugu dambeeya keega guri iyo keeneen.
Okay, markaas soo bixin.
Haa. Anoo jiife ii imaadeen. Haddana milyanaa taaganahay. Markaasna 800 ku jira.
Aniga aan wax badanaa wixiisa loo see waxaa shantaa gabdhood weydiin doonaa iyo kaamirada la soo ordaayo fanaanad gudgis iyadoo la wato war soo bax gabdho waxaa duuweenaaye allaas wallaahi fani fani waaye.
Kus adigan maxaa u xiistay? Gelitos.
Ukun waa ukun.
YouTube-ka wax badan aaga xiis horta YouTube naftirkiisa u xiisaybo. Loo seena.
Weydiin doonaa.
Ya.
Waxaan shantaa
Waxaan shantan weydiinayaa oo u xiisay isa naftirkiisa kan xitaa waa u xiisay Mikrofoonka iyo kaamirada iyo waxaas dhan waa u xiisay, waa u xiisay.
Mikrofoonka.
Sugaa warkee ma dhamaysanine. Loo sii naftirkiisna waa u xiisay. Maxaa u xiista micnaha? Asa naftirkiisa u xiise sheekaalow, qosolow, funny, wax walba hadaa u dirsatid loo see maku dhibsanaayo.
Maasha Allah.
Se qof loo xiisa waaye.
Xiisahayga dhiman waa weyn xiisahayga waa fahmayaa oo maalin kastaa sheega xitaa bisla sheegana. One, two, three. Bateriga, bateri jaajarka, bateri jaajar, bateri lown yo loose wallahi bee man sheegay mobilkiisa iska bixinaa yani wuxuu ii gelinaa kaamirooyinka bateriyaashiisa shan xab waay meeshaas wada dhigaa waa wada jaajiri jiray. Ha bateri low goorta aa arko Kenya ugu dambeysay Malaysia imaaday kaamirooyinkii dhan power bank la ku daw socda, power bank la gelino, power bank la gelino banaanka la tahay ha.
Armaan wuxuu ku dhahay arrimeen waxaa kaa fiican dhahay loo seeyay asagaa ii dabayn ma ka seexan jirno.
Teleefankiisa waxaa iiga hormariyaa oo yiri bateriya.
Ee Asad ma ee loo see maalin reet arma inuu kaamiro diyaarsa batir la'aan ay noqotay loo see kaa fiican oo dhe kaamiradoo dhigay loo see waxa ku duubo.
Asad xalalay loo soo ka hadleynaya. Waxaa dheheen saak ma ahayd. Markay dheheen loo soo doonta kusoo galo surweelkiisa maqla dhawaaqiisa ka maqlay inuu soo galay. Bac bac haa. Haa.
Mikrofoonka soo dhawey. Hay hay.
Hoos ku xira, hoos ku xir, hoos laga maqlo. Maqalaya, maqalaya. Soo socod saana laga fahmaa. Ay soo soco. Macnaha wax isku qufsaa miyaa wax
Surwaalka.
Hoos waay waxaa iskula dhaca.
Surwaalkana waa weyn maano. Asaas taawanay. Soo waa kaasaa ugu dambeyn.
Sida loo kacay sahal maahe ka sugayno loosay soo soco.
Soo waa kaasaa waa laysoo dhaweeyey oo waa lay shiday. Habeen qurux badan ay ii tahay caawa oo habeenaha kale ka duwan. Okay, so maalmo qurux badan iyo xasuuso qurux badan. Kenya waa lagu soo reebtay, Xamar waa lagu soo reebtay, Maleeshiyana waa lagu reeban doonaa.
Malaysia dhiman.
Okay. Wax badan oo dib loo daawado, dad badan inta waxaa ku jiro waxyaabo badan ee hor u dubtay ilaa ilmahood inay u daaraan xamreen maana ilaa ilmahooda u daaraan. So insha Allah waan rajeynaa waxa ilaa ilmihiin u daartiin.
Insha Allah.
Hay, shanta gabdhood goorma noo bilaabay?
Ah, goorma bilaabe?
Wallaahi shanta gabdhood aragnaa.
Gacmaha agsiinaysaa khatar eh saawaade. Waxaa shanta gabdhood weydiin doonaa batarigooda qofka ugu dambeeya wuxuu guuleysanaya.
Safeenaa kuraasta geli.
Hay, safahe.
Loose inaa nasiib loo tahay afar mar oo naga baaqay inaan rooftop sameyno. Caawa rooftop sameyna waa ka waran. Rooftop oo loo soo joogay ma sameynin ba aniga rooftop ma joogi jira.
Meequu laga
Habeen waxaa uu qosolka badnaa. Habeenka noo sheekehay. Habeen noo sheekehayno meel saa camal oo waxaa ku jirno oo aniga naagta wuxuu meesha ka bixina. Korna ha fiirinina. Waa hadloona, waa hadloona, waa wareegsanoona, sheekoona wadaa. Waa wareegsanoona, waa hadloona, wareegsanoona, hadloona. Ciil waxaa naga hayaa. Kor ha fiirinina. Anigana wejiisna ha fiirinina. Naagta noo sheekeeya kaamera maanta intaan baa dhehna aniga kuku. Waa hadloona. Anigana ma hadloono.
Kuu kala sareeya, anaga hoose jirna, ase koruu joogaa.
Loose ma bala fahmo wuxuu sameynaya.
Anina waxaa lagu qabsaday gabar walba hee.
Waxaa ugu xiistay waa inaad sheegtaa.
Abay abay, okay. Ani qof walba waxaa u xiise diyaar waaye. Kow horta Saafi wayaan dhaafno bax. Saafi waa qofka ugu badan oo wax yar markaa dhahdid waya dhaf weel waxay umaleeya hooyada bay ku canaanoosaas leeyahay. Okay, abaayadaa kuu soo hartay, abaayadaa waxay bal ku dhigtay, waxay kuu sheegay moogtahay, wixii waxaa u maleeyahay waxaas leedahay macnaha maanta un way kugu soo celceliya loo seeyaa lu dhahay hee adhay mogtahay waray haddaa kuu sheegtaa warkii kugu soo celiya hay waa ogahay dhaaf wax yar kadib uu kugu soo celiya war celceliskeeda u xiise ay haa. Mrs Canada, Mrs Canada waxaa ugu xiisa waxaa waaye waxaa ka rabtaa mugtay waa u sheegtay wixii qawehe maano abaa waxaa leedahay dan waxaas kar ana madaxa galan yaa wax baa ii dirsata anaa kuu sameeya aamus bis. Okay, haye baariyey abay abay baariye horta waxyaabo badan waaye kow dhehe, laakiin hal xaba kamid a soo qabsanaa. Baariyey dadka badanaa taleefanka saan u isticmaalo waa horta markay soo maagto saana laisku ag fadhiyaa mogtahay, markay soo maagto cabaar markay taleefanka ku daasho ee sheek kula soo galay wax yaraa la sheekaysan haddana taleefankay u laabay waa kuu gooyhay. Okay, so sheekada maqani joog ahaanta ugu xiis iidani so waa kaasaa goor walba intaasaa ugu xiis yaa maxaa qarxi jirta?
Waxaa la kala qariyay waa sheegaa.
Maya, wax qaris ma taqaani taasaa.
Haa, taas lee ku xumee, laakiin ani ma sameynin iya waxaa sheegay aan taleefanka ma isticmaali. Guys, had taleefon ma isticmaalaa, waqti ma siiyo markaas waa waalaa.
Ana nabin.
Maya, horta ifahma ifahma, markaas waa waalnaa. Markaas waa waalnaa. Beena ii sheegayaan wallahi been wallahi arrinkaas loo asigaa la weydiiyaa.
Haddaa toosti haddaa isbedeshabo.
Awal taleefonka zaa'id aa ku ahaa jir, been maaha, hadda ma ku ihi.
Haddaa la kala ogaanaa inaa isbedeshi.
Haa.
Mala joogno.
Habar yar, wallahi Ilaahay ka cabso.
Soo dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Backgroundkeyga wax la isku haysto waxaa waaye heblaysama heblaysama. Okay, kolley waan ku faraxsan inaad dib iskugu soo laabano maalmo qurux badan iyo xasuuso badan waa reeban doonaa insha Allah.
Mid kale, baariye ma aamusto waxaa dhehe.
Baariye haddii la gardaraya horta caawa dhan ma aamusayso, qof walbee garteed u dhiganay. Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin, bye bye.